تقوا نبيا هاديا.
الله صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
وجميع الأنبياء والأولياء.
الله وجميع الأنبياء والأولياء.
اللهم صل وسلم وعظم وكرم وزد وشرف وبارك عليه. ما شاء الله، أفصح الله لسانه ونور الله قلبه. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Macalin Maxamuud si uu noogu raaxeeyo habeenka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
صلى الله عليك سبحانه نبي، صلى الله عليك سبحانه نبي، سيدي النير صفقاديga kugu xigaya، سيدي النير safkaadiga kugu xigaye. Allah. Allah adduunyada dartii kii loo haysiiyo, ambiyadu dhammaan ubixiisa kay tahayo, asal baato inta kalena waa faraxe. Axmed Nuur iyo Naaji Berganaye, Axmed Nuur iyo Naaji Berganaye. Allah
صلى الله عليك
Boholyowga qaba xaalku ilabayo, Bashiirow qalbiga awga ibogoye, ibogsi xabiibi bilaa shuruud liye, ibogsi xabiibi bilaa shuruud liye. Allah ka jeel baxaye nebiyo Allah. Magaca qasiidadu waa maqbuul weyno, Mustafay qusaysaa nebiga quruxda laho, nin akhriyay walle qasadkiisa wuu heliye, noqoye Maxamed Jiilaani kii dejiye, noqoye Maxamed Jiilaani kii dejiye. Allah nebiyo nebiyo Allah Allah wejigaaga nuur badanaa wanaagi Allow, fadligaagu waafisanaa wakiilkii Allow, weynaa wuxuu qalbigaagu weeleeyo, wacanaa waxay wariyeen saxaabadu ye, wacanaa waxay wariyeen saxaabadu ye. Allah Mustafa xabiibi Allah yaa ka wanaag badan Daaha Yaasiinow, yaa ku ekaan kara yaasa kula simane, yaabkii yimaadaba kaanu yeeranayo, naga yeel macaaga yaqiinna taabsiiye, naga yeel macaaga yaqiinna taabsiiye. Nebiya nebiyo Allah اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. تكلم.
Maasha Allah, maasha Allah, afsax Allah lisaanakum wa Allah qalbakum. Mar walba iyo goor walba maxabada nabiga Allah noo siyaadiyo.
Noogu faahfaahiyo ixtifaalka dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ay ku sugan tahay iyo xafladda ikhtitaamka Qur-aanka Kariimka ah, Qur-aanka la barto darajada uu leeyahay, in la xifdiyo darajada uu leeyahay ayuu maaragta sheekhu nagala hadli doonaa insha Allahu tacaala. Annagana aan dhegeysano, aana kuwaana qaadano insha Allahu tacaala. Sheekh Cusmaan, falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلهي سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinaynaa, Ilaahaasoo na waafajiyey maxalkan inaan iskugu nimaadno, ayadoo maxalkan iyo booskaanuna uu ka mid yahay maxallada iyo boosaska Ilaahay diintiisa lagu qaadimeeyo, ayadoo masna lagu xusaayo makhluuqa Ilaahay kii ugu khayrka badnaa ee khayru khalqillaahi ahaa. Ilaahaasna waafajiyey isku imaanshaha meeshaan aan iskugu imaanayno ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Runtii nicmooyin fara badan ayuu Alla subxaana wa tacaala bixiyaa. Nicmooyinkoo bixiyana nicmadan qaaliga ah oo kale ayaa ka mid ah. Nicmaduna waxay u baahan tahay shukri iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in looga shukriyo. Nicmo kastoo Ilaahay uu ku siiyo shukrinteeduna faa'iido weyn iyo qiimo weyn ayaa lagu gaaraa, siyaado ayaa lagu helaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kale u mahad celinaynaa mucallimka iyo talaamiiddiisa iyo waalidka iyo dhammaan dadka sidaan iyo sidaan isugu soo dibiribada xalfadda oo aad u soo qiimeeyey. Ayakana waxaan leenahay miisaankooda xasanaadka ah Allah u saaro. Intaas ka bacdi, nebigeennii calayhi salaatu wasalaam ka sheekayntiisa iyo ka hadliddiisu runtii wax la soo koobi karo iyo wax markaas ayadaa uun la soo aruuri karo midna ma ahayn. Dad fara badan ee aftahamaa ee macnaha macnaha aad iyo aad intay u dabagaleen gacanta ka taageen tacaala uu siiyey. Marka wax kastoo nebiga sala allahu wasalam calayhi xaggiisa aan laga sheeg sheego waa un shicaarkaas muujintiisay naga tahay, maahana wax la soo koobi karo ma ahaanin. Runtii nicmooyinka waaweyn ayay ka mid tahay in nabigeenna sala allahu wasalam calayhi wujuudkan loo soo daahiriyo. Nicmo ka qaalisanu ma aysan jirin, li'annahu wax kasta iyo nicmo kastoo aan haysanno wuxuu Ilaahay sabab uga dhigay soo daahirinta nebiga sala allahu wasalam calayhi soo la soo daahiriyey. Iimaankan iyo islaamkan iyo salaadda iyo qur'aankan iyo khayraadkan iyo wanaaggan qofku u haysto, mu'miniintu liibaantan ay adduun iyo aakhiraba gaareen, waxaa u sabab ahaa Ilaahayna uu sabab nooga dhigay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo daahiriddiisa. Runtii nicma markay timaaddo ama nicmadu ay soo muuqato, wakhtigii nicmadaas lagu helay in lagu farxaana oo farxaddiisa, ayadoo mar kastaba nebiga sala allahu wasalam calayhi sheegsheegiddiisa cibaado ay tahay, kusallintiisu cibaado ay tahay, mar kastaba aan xilligii uu soo daahiray aan lagu gaar yeelayn, masna waxaa aad iyo aad u mudan in xilligii nebigu uu soo daahiriyey aad uu soo daahiray aad loo sii weyneeyo. Weynayntaas iyo farxiddaasna iyo ixtifaalkaasna wax hadda annaku aanu bilaabayna maahane, nebigeenna sala allahu wasalam calayhi ayaa noo bilaabay, uguna horreeyey nebigeennu sala allahu wasalam calayhi inuu muujiyo dhalashadiisa farxaddeeda. Leannahu xadiidkii Imaamu Muslim oo aa wada garanaysaan, nebigu wuxuu soomi jiray maalinta Isniinta ah. Markii nebiga la weydiiyey soomka uu soomaayo maalinta Isniintaana, Wuxuu ku tilmaamay nebigu sala allahu wasalam calayhi inuu yahay maalintii Ilaahay uu ku dhex maalinta uu ku dhex dhashay oo Ilaahay uu qadaray inuu nebigu dhasho, inay maalintaasu tahay ayuu nebigu sala allahu wasalam calayhi muujiyey. Marka xilligii nebigu uu soo daahiray calayhi salaatu wasalaam, asaga ayaa wuxuu qaabiliyey farxad oo soom iyo cibaado ayuu nebigu sala allahu wasalam calayhi uu qaabiliyey. Haddaba marka waxay ahayd sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana amray dhalashada nebigeenna sala allahu wasalam calayhi iyo buruuskiisii iyo raxmaddiisii inaan ku faraxno. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay raxmaddiisa waxaa ku tiraahaa layidhi Nebiyullaahi Muxamedow ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Marka sidaas darteed dadka mu'miniinta ah waa ku farxaan. Waxay ahayd raxmadda waxaa lagu fasiray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sida Cabdullaahi ibnu Cabbaasba uu ku fasiray. Fadliga Ilaahayna islaamkii ayuu ku fasiray. Marka raxmad ayuu ahaa nebigeennu sala allahu wasalam calayh. Waxay ahayd sidaasoo kale inuu raxmad yahay Qur-aanku qaabkiisa asagaa qaybta kala fasira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiyullaahi Muxamedow, ma aanan ku soo dirin ilaa raxmad inaan caalamkan u tahay ayaan kuu soo dirnay mooyaane. Marka raxmad ayuu ahaa, raxmaddaasna Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuuna yidhi ha lagu farxo oo mu'miniintu ha ku farxeen. Haddaba ixtifaalkan iyo farxiddan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan xilligii uu Ilaahay nicmadaas soo muujiyey lagu farxaaho, waa shay aad u qiimo fara badan, diinta dhexdeedana ku sugnaatay. Bal nicmooyinka xilligay soo darriyaan in la muujiyo axaadiis fara badan ayaa tusinaysa. Waxaa wada taqaaniin bisha seko maalinteeda 10aad waxaa sunno ah in la soomo, soomu Caashuuraa. Waxaana lagu helaa soomkaas maalintaas 10aad la soomo hal sano oo dembi dhaafa. Waxaana soomkaas asal u ahaa oo loo jideeyey farxid lagu farxaayo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam badbaadintii Ilaahay uu badbaadiyey oo uu ka badbaadiyey Fircoon iyo cawaantiisii iyo dhibkii ay ku hayeen. Maalintaasu waa maalintii Ilaahay uu Nebiyullaahi Muuse uu guuleeyey. Waa maalintii Nebiyullaahi Muuse uu guulaystay, Ilaahay guushiisiina uu helay, Fircoonna uu halaagsamay, baddana uu imaashayday. Marka nebigu sala allahu wasalam calayhi wuxuu soo galay, sida xadiidkii saxiixahuba uu ahaa, magaalada Madiina ayaka oo sooman, ahlulmadiina, gaar ahaan yahuuddii ahlulmadiina ayakoo sooman. Nebigu waa su'aalay calayhi salaatu wasalaam soomkooda. Markaasay waxay yidhaaheen: maanta waa maalintii Fircoon Ilaahay uu halaajiyey, Nebiyullaahi Muusana Ilaahay uu badbaadiyey. Nebiga suubanu wuxuu yidhi: annaka ayaa inkaga xaqnimo badan inaannu soonno oo nicmadaas iyo farxaddaas iyo raynrayntaas aan ka qayb qaadanno. Sidaas darteed nebigu sala allahu wasalam calayhi waa soomay. Dadkii muslimiinta ahaana wuxuu amray inay soomaan, waana soom mashruucaho ilaa yowmulqiyaama sidaas nebigu uu jideeyey. Sababtiisana wuxuu ahaa ku farxidda lagu farxaayo badbaadada Nebi Muuse uu badbaaday. Xadiidkaas markuu Xaafid Ibnuxajar Alcasqalaani uu ka hadlaayey wuxuu yidhi: waxaannu ka qaadanaynaa xadiidkaas nicmada iyo wakhtigii ay markaas ayadaa soo muuqatay in lagu farxi karo, si gooni ah farxad loo beegsii karo inay bannaan tahay. Nicmo ka weyn Nebiyullaahi Moxamed soo daahiriddiisuna ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebiyullaahi Moxamed buruuskiisii iyo xilligii uu soo daahiray in markaas ayadaa lagu farxo oo xafalaad iyo qaymo iyo waxa weeye markaas ayadaa farxad la muujiyo, ayadoo nebiga sala allahu alay slam dhinaciisa waxba aanan gaari karin iyo kaamaalkii Ilaahay uu siiyey, taas ayadaahu waa say mashruuca oo aadna u qiimo fara badan. Runtii rag badan oo xufaad ah oo markaas ayadaa quruun hore soo jiri jirtay ayaa aad uga hadlay, kutub badanna ka qoray. Waxa weeye markaas ayadaa aadna uga hadlay mashruuciyadda iyo waxa weeye markaas ayadaa ixtifaalkan jidayntiisa. Raggii marka xufaadda ahaa waddadii ay mareen Weeye waddada aannu marayno, waana shay markaas ayadaa ku sugan. Intaas haddaan iska nidhaaho xafladdan iyo qiimaha iyo mashruuciyaddeeda, runtii waxaa kaloo iyada laftirkeeda aan meesha ku jira nabigeennii calayhi salaatu wasalaam inaan sifaadkiisii iyo awsaaftiisii aannu wax ka garanno. Sida aannu sheegnay, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay siiyey awsaaf aad u qiimo fara badan. Wuxuu ahaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam makhluuqa Ilaahay kii Ilaahay agtiisa ugu qiimaha faraha badnaa ayuu ahaa. Tilmaamo iyo sifaad, ama xagga noqoto khalqiga, xagga abuurista, ama xagga khuluqiyada ha noqotee, xagga dabeecadda ha noqotee, nebigu sala allahu wasalam calayhi sifaadkiisu meesha ugu sarraysa ayay joogeen. Akhlaaq wanaagsan ayuu siiyey Alla subxaana wa tacaala nebigeennii Moxamed ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay markuu nebiga ammaanayey: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebiyullaahi Moxamedow, waxaa ahaatay dabeecad weyn korkeeda ahaatay. Runtii waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay cadiimna waa wax aad u qiimo weyn aan la soo koobi karin. Waxyaabihii marka akhlaaqdii wanaagsanaa ee nebigeennu sala allahu wasalam calayhi uu lahaa waxaa ka mid ahaa inuu nebigu ahaa raxiim, inuu ahaa mid aad u raxmad badan, inuu ahaa mid aad u turid badan, inuu ahaa nebigeennu sala allahu wasalam calayh. Ilaahayna uu ku tilmaamay inuu ahaa nebigu ra'uufun raxiimun, mid markaas ayadaa aad iyo aad u naxariis badan, mid aad u turid badan inuu ahaa. Raxmadda nebiguna sala allahu wasalam calayhi waxay ahayd caalamkoo dhan mid markaas ayadaa kulminaysa ayay ahayd. Waxay kulminaysay dadkii mu'miniinta ahaa, waxay kulminaysay dadkii markaas ayadaa kufaarta ahaa, waxay kulminaysay saqiirkii, kii weynaa, kii qariibka ahaa, kii baciidka ahaa. Waxay kaloo kulminaysay xayawaanaadkii xitaa kayrulcaaqilka ahaayoo aan caqliga lahayn. Waxay raxmadda nebigu sala allahu wasalam calayhi kulminaysay bahaa'imtii kulli. Raxmadda nebiga sala allahu wasalam calayhi way kulminaysay. Mu'miniinta raxmadda nebiga sala allahu wasalam calayhi way kulmisayoo mu'miniintu adduunkooda iyo aakhiradooda liibaanta ay heleen waxay ku heleen nebigeenna sala allahu wasalam calayhi ayay ku heleen. Sidaas ayuu raxmad ugu ahaa nebigu sala allahu wasalam calayhi. Mu'miniinta raxmaddii nebigu uu u naxariistay waxaa ka mid ahaa tusaalooyin iyo numuudajyo markii laga soo qaato in nebigu sala allahu wasalam calayhi uu yidhi xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saaray: ummad kastaahu, nebi kastaahu wuxuu iska lahaa dacwo mustajaabaa oo Ilaahay agtiisa markuu Ilaahay weyddiisto Ilaahay uu siinaayo. Nebi kastaana adduunyada ayuu dacwadii mustajaabada ahayd uu ku hormarsaday, laakiin nebigu wuxuu yidhi: anigu ducadayda waxaan u gadaal marsaday aakhiro, ummaddayda inaan ugu shafeeca darteedaana ugu gadaal marsaday wuy. Li'annahu adduunyadaanu wax qiimaahu ay leedahay lama arko, waa 2 maalmoodaa la joogin, dabadeedna waa laga irtixaalinoo safaraa looga jiraa. Laakiin meesha aad iyo aad u qiimaha fara badan oo daartaahoo lagu nagaanayo oo qofkii Ilaahay uu guuleeyo na uu markaas ayadaa nicmo aan kala go' lahayn oo meelay ku dhammaata aan lahayn uu markaas ayadaa ku helaayo, qofkii markaas ayada ah waxay ahayd bilcagsi noqdaana ciqaab aan kala go' lahayn uu ku helaayo, waa daartii aakhiro. Raxmadda nebiga u ahaa darteed ayuu aakhiradaas ummaddiisa ugu dibdhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga raxmaddiisu madaahirteeda iyo meelaha astaamaheeda uu ka muuqanayay waxaa ka mid ahaa ilmaha yaryarkaa nebigu aad ugu naxariisan jiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebigu asagoo dhunkoonaya Xasan ibnu Caliyin, wiilkiisii gabadhiisu ay dhashay, ayaa waxaa u yimid dhinac Caraabiya. Markaasuu wuxuu yidhi: ilmaha miyaa dhunkootaan? Anugu 10 ilmoodaan dhalay, midna kama dhunkoodo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay haddiiba uu kaa siibay qalbigaaga naxariistii, anugu naxariistii inaan kuu dejiyo qalbiga aan kuu geliyo ma awoodi karo. Xadiidkii saxiixa ahayoo Imaamulbukhaari iyo kayrkiis bay soo saareen, raxmaddii nebigu ilmaha u naxariisan jiray waxaa ka mid ahaa salaadda markuu masaajidka soo galo, salaaddii inaan dheereeyo anoo damcaaya waxaan maqli jiruu yidhi nebigu sala allah alay slam ilmaha ooyintooda, hooyadiis inay ku dhibtooto.
Oo jamaacadii ku jirta anoo ka cabsanayaan salaadda soo gaabiyaahuu yidhi nebigu sala allahu wasalam calayh. Raxmaddiisa nebiga sala allahu wasalam calayh xitaa dadkii markaas ayadaa ahaa kufaarta ahaa way camimaysay, leannahu xadiidkii mutafaqa ahaayoo Bukhaariyo Muslimba ay soo saareen ayaa Caaisha waxay nebiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulkii Ilaahayow, maalin kaaga daran oo maalinta Uxud kaaga daran maku soo martay?" Nebigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi: "Qoomkaaga, Caaisha, waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay, waxaana iigu darnaayuu yidhi Maka markii ay diintii qaada waayeen ayuu nebigu wuxuu aaday dhinacan Daa'if. Daa'if markuu aaday, nebigu sala allahu wasalam calayhi wuxuu kala soo kulmay, wuxuu rabay inuu markaas ayadaa u bandhigo raggii madaxda ahaa ayuu dacwadii u bandhigay. Dacwadii nebiga kama aysan qaadan, dhibna way gaarsiiyeenoo dadkii sufahada ahaa iyo dabaalladii iyo dadkii waxmagaradka ahaa ee ku direen nebiga sala allahu wasalam calayh. Wejigiisuu nebigu sala allahu wasalam calayh u soo baxay ilaa Qarnu Thacaali meel la yidhaaho uu nebigu is arkay asagoo maraaya, kurbo badanna ay saaran tahay. Waxaan arkuu yidhi marka nebigu daruur korkayga ahaatay, Jibriil ayaa iiga naadiyey daruurtaas, wuxuuna yidhi: "Ilaahay wuxuu kuu soo diray malakuljibaal, boqorradii markaas ayadaa macnaha xayeed malagga oo buuraha malaggoodii ayuu Ilaahay kuu soo diray, wuxuuna amray wax allaala waxaa codsatid in lagu sameeyo." Malakuljibaala nebiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: "Amarka Ilaahay aan ku socdaa maanta, waxaad tidhaahid ayaanan oofinaya. Haddaad tidhaahid buuraha Makaad geesaha ka xigta iskugu soo aruuriyo ayakoo dhan ku halaag, waan ku halaagayaa," huu yidhi. Marka nebigu sala allahu wasalam calayhi raxiim ayuu ahaa, wuxuu yidhi: "Maya, la halaagi maayo."
حبيبي يا طبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي. حبيبي يا حبيبي يا طبيبي، حبيبي أنت قصدي
مرادي. حبيبي يا حبيبي يا طبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي.
حبيبي يا حبيبي يا طبيبي، حبيبي أنت قصدي
مرادي. صلاة الله على الهادي محمد شفيع الخلق في يوم القيامة.
حبيبي يا حبيبي يا طبيبي، حبيبي أنت قصدي
مرادي. فالطرق الأواس لألحد مستقيمة، وأسرار الهوى عندي مقيمة.
حبيبي يا طبيبي، حبيبي أنت قصدي
والمراد. فلا تغشى سدود من حبيب له نعم بما أولى عميما.
حبيبي يا حبيبي يا طبيبي، حبيبي أنت قصدي والمراد.
إذا زال تعبدي باعدته تقاربه عوادفه رحيما.
حبيبي يا حبيبي يا طبيبي، حبيبي أنت قصدي والمراد.
وإن عثر عجول بسوء فعل يلادفه بأوصاف كريمة.
حبيبي يا حبيبي يا طبيبي، حبيبي أنت قصدي
مرادي، وإن يشك الغرام حليف شوق يقاربه ويجعله نديما.
حبيبي يا حبيبي يا طبيبي، حبيبي أنت قصدي
حبيبي يا حبيبي يا طبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي.
حبيبي يا حبيبي يا طبيبي، حبيبي أنت قصدي.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Marka waxay ahayd raxmaddii nebiga sala allahu wasalam calayhi ayaan ku soo dhex jirnay. Markii uu yidhi nebigu sala allahu wasalam calayhi, anugu waxaan rajaynaa, markii la yidhi labada buurood ee Maka hareeraheeda ahaaday ha lagu soo gediyo, nebigu wuxuu yidhi maya. Raxmaddiisa qiimaha ay lahayd, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu dhabarradooda ka soo saaro dad Ilaahay caabuda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ra'uufuraxiim uu nebiga ku tilmaamay. Sidaas ayuu gaalada xitaa naxariis ugu ahaa. Intii markaas ayadaa nebiga dacwadiisu ay soo bilaabatana, waxay gaaladu raxmadda nebiga sababteeda uga aamin noqdeen qasfi iyo dhuljar iyo halaaggii ummadihii hore ku dhici jiray. Marka raxmadda nebiga sala allahu wasalam calayhi waxay ahayd mid shaamilaah. Noloshiisoo dhan nebigu sala allahu wasalam calayhi raxmad ayuu ahaa. Haddaba nebiga sala allahu wasalam calayhi ee raxiimka ahaa waxyaabo fara badan ee mucjisaada ayuu siiyey Alla subxaanahu wa tacaala ee khawaariqulcaadaada. Waxyaabahaas mucjisaadka, mucjisadii ugu weyneed oo nebiga la siiyey waxay ahayd Alqur'aanu alkariim. Qur'aanka kariimkaahu wuxuu ahaa mucjiso ugu weyn oo nebiga sala allahu wasalam calayhi la siiyey, waana mucjisada waaraysa ilaa yowmi alqiyaama. Waa kalaamu rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisii kalaamkiisii. Qur'aanka marka kariimka ah waxay ahayd mucjisaadkii nebiga sala allahu wasalam calayhi kuwii ugu waaweynaana ka mid ahaa. Waa waxyaabaha annaka dhexdeenna yaallo nebigeenna sala allahu wasalam calayhi raxmaddiisa aan ku helnuu ka mid yahay. Qur'aankaas barashadiisa qiimooyin aad u fara badan ayaa ku soo aroortay. Akhrintiisa waxaa ku soo arooray axaadiis aad u fara badan oo fawaa'idkiisa ka hadlaysa. Waxay ahayd waxaa ka mid ah nebigeenna sala allahu wasalam calayhi wuxuu yidhi: qofkii hal xaraf barta ama hal xaraf akhriya, man qara'a aayatan min kitaab illaahi, hal xaraf oo qur'aankii iyo kitaabkii Ilaahay ka mida qofkii akhriya, xasana ayaa helayaa ama xasana ayuu ka helayaa, hal xasana la siinayaa. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu wasalam calayhi: laa aquulu alif laamiim xarfun, alif laamiim waa hal xaraf dhihi maayo, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifku waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimtuna waa xaraf. Qofku markuu alif laamiim keliya u yidhaaho, 30 xasana ayuu helayaa. Qofkii markaas ayadaa qur-aankao dhan akhriyey, qofkii markaas ayadaa hal subac akhriyey, iskaba sii daakaas alif laamiim keliyuhu 30 xasano ku helayaa. Waxay ahayd wuxuu kaloo nebigu sala allahu wasalam calayh barashadiisa markuu ka hadlaayay qur'aanka uu nebigu ku tilmaamay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Kanin kugu khayrka badanu Waa midkii Qur'aanka intuu bartay ummadda sii baraaya. Wuxuu ku tilmaamay nebigu sala allahu wasalam calayhi keenna khayrka badan inuu yahay ruuxa Qur'aanka barashadiisa ku dhex jira, ruuxa markaas ayadaa Qur'aankii markuu barta kabacdi sii gudbinaaya. Waa faa'iido weyn. Wuxuu kaloo tilmaamay nebigu sala allahu wasalam calayhi: iqra'u alqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liahlih. Qur'aanka akhriyuu yidhi nebigu sala allahu wasalam calayhi, maalinta qiyaame asagoo shafeecaya oo u shafeecaya markaas ayadaa dadkii akhri jiray ayuu imaanayaa. Ajarkii Qur'aanka laga helaayo marka wax la soo koobi karo ma aha. Aakhiro markii la tagana nebigu wuxuu tilmaamay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Qur'aanka waxaa la leeyahay akhri, Qur'aankana kala dhigdhig, jaranjaradan jannadana kor. Waa fa inna aakhira mansilatin, bimacnaa fa inna aakhira aayatin, aayadda ugu dambayso a akhridid ayay mansiladaadu gaari doontaa haa lagu leeyahay. Marka Qur'aanka ajarkiisa iyo fawaa'idkiisu wax la soo koobi karo ma aha. Qiimihiisa iyo qadarinta uu leeyahay wax la soo koobi karo ma aha. Qur'aanka wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu wasalam calayhi ama maalinta qiyaame inuu qofka xujo u noqdo ama korkiisa inuu xujo ku noqdo, labadaasuu mid noqdaa. Qofkii ku camalfali jiray oo Qur'aanka akhri jiray oo Qur'aanka ku dadaali jiray, asagaa maalinta qiyaame xujo u noqonaya. Asagaa waxaa weeye markaas ayadaa uun jannadii markaas ayadaa ilaa qofku uu ka galo u xujaytamaayow. Balse ha ahaatee qofku haddii Qur'aankii uu dayacay oo Qur'aankii markaas ayadaa akhrintiisii iyo ku camalfaliddiisii uu iska daayey, qofkaasu korkiisa ayuu xujo ku noqonayaa, asaga ayaa Qur'aanku dacaweynaya. Marka Qur'aanku wuxuu rabaa ilaalin, xifdintiisa in la ilaaliyo, ku camalfaliddiisa in la ilaaliyo. Fawaa'idkaas qiimaha fara badan iyo qiimo aad u fara badan oo aan la soo koobi karinna wuu iska leeyahay. Waxay ahayd wuxuu kaloo nebigu sala allahu wasalam calayhi uu tilmaamay, wuxuu yidhi: istadkiru lqur'aana, Qur'aanka isxasuusiya, akhrintiisana ku dadaala. Xagga fikashada oo ragga xabadyaalkooda iyo dadka xabadkooda uu ka baxo, wuxuu ka daran yahay awrta ama geela la xidhay oo kale, baxsadkooda waa ka daran yahay. Wuxuu u baahan yahay marka Qur'aanku ilaalintiisa iyo akhrintiisa iyo xifdintiisa iyo hayntiisa ayuu aad ugu baahan yahay. Qur'aankaas qiimaha fara badan, faa'iidadaas faraha badan leh ayuu nabigeenna sala allahu wasalam calayhi waxyaabihii la siiyey ee mucjisaadka ahaa Qur'aankaas ayaa ka mid ah. Mucjisooyin fara badan na nebigu sala allahu wasalam calayhi ee waaweynna wuu iska lahaa. Marka waxaan rabaa rag badan culummahana waa iga dambeeyaan, raggii markaas ayadaa amdaaxda ahaayoo nebiga sala allahu wasalam calayhi salligiisa noo akhri lahaana waa iga dambeeyaane, inaan kelimadayda intaas ku soo koobo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Meeshaan ayadaana meeshii dembidhaaf Ilaahay uu nagu sii lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka yeelo. Maxabbada nebiga sala allahu wasalam calayhi iyo raxmaddiisiina Allaha na siiyo. Qur'aankaas qiimaha fara badan oo nebigu sala allahu wasalam calayhi uu nooga tego Ilaahay uu ku soo dejiyana kuwii xifdiya ee ku camalfala ee ilaaliya Allaha naga yeelo. Haadaa wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا كالبشري محمد بشار لا كالبشري محمد بشار لا كالبشري بل هو ياقوت بين الحجر.
محمد بشار لا كالبشر
الله
محمد بشار لا كالبشر
الله
محمد بشار لا كالبشر
هو محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله ما على خبري محمد رسول لرب العلا لكافة خلق بلا نكاريان.
محمد بشر لك البشر.
الله.
محمد بشر لك البشر.
الله.
محمد بشر لك البشر.
هو
بل هو يقود.
محمد بعثاته عامة على العالمين حتى شجري. محمد ميلاده مكة وهجرته ديوة الغرارية.
محمد بشر لك البشر.
الله.
محمد بشر لك البشر.
الله.
محمد بشر لك البشر.
هو
هو يقود بين الحجر.
الله. محمد أصاري من حرم إلى الإلياء ما والحراري. محمد معراجه ثابت بالنص الحديث مع العبارية.
محمد بشر لك البشر.
الله.
محمد بشر لك البشر.
الله.
محمد بشر لك البشر.
هو اللهم صل على الهاشمي بألف الألوف بلا حصر. اللهم صل على المصطفى بعد النجوم مع الشجر.
محمد بشر لك البشر.
نبيga.
محمد بشر لك البشر.
الله. هو اللهم صل على الكامل بعد النساء مع الذكر. اللهم صل على الأنوار بعد رضاك مع القدر.
محمد بشر لك البشر.
الله.
محمد بشر لك البشر.
الله.
محمد بشر لك البشر.
هو محمد بشار لا كالبشر. محمد بشار لا كالبشر. محمد بشار لا كالبشر. بل هو ياقوت بين الحجر.
محمد بشر لك البشر.
هو
محمد بشر لك البشر.
هو
محمد بشر لك البشر. بل هو ياقوت.
اللهم صل وعظم وكرم ومجد وشرف وزد وبارك عليه.
Afsax Allahu lisaanakum wanawar Allahu qalbakum. Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa Sheekh Maxamed oo maxabada nebiga iyo mawliidka maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga hadli doono insha Allahu tacaala kalimaadkiisa. Marka falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh nasiib noo siiyey inaan ka soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan oo sida akhbaartu ay igu soo gaartay daaran saddex mowduuc oo aad iyo aad muhiim u ah. Kan koowaad oo ah arday khatimtay Qur'aanka Kariimka ah. Kan labaad oo ah ixtifaalka dhalashada Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kan saddexaad oo ah baraarujin iyo tarqiibin la isku baraarujinayo waxyaabo dadka iyo madrasadaba muhiim u ah. Dhammaantood waxaa ka wada hadlay shiikheenna radia allaahu canhu ayaa ka hadlay, waraximahu tacaala ayaa ka hadlay. Waxaa jiri jira hadda ka hor nin shiikha oo ayaa jiri jiray oo meel marka la iskugu yimaado muxaadarada ku qornaan jiray oo qof kale meeshaasi macnaha uusan ka hadlinin ayaa jiri jiray. Shiikhii marka maalintii dambe nin kaloo shiikha aha ka hormaray, markaasuu dadkii aada u wacdiyey. Kabacdiiyuu shiikhii ku soo dhoweeyey. Shiikhoo ku soo dhowow, adaa meeshaan ka wacdin jirayaa layidhi. Hal xadiid iyo hal aayadaan soo diyaarsaduu yidhi, ayadii iyo ka badanna wuxuu yidhi shiikhii igu horreeya unbaa sheeguu yidhi. Marka aniga xafla wuxuu yidhi mowduucayga maanta intaasuu ku egi yidhi, wasalaamu calaykum. Anigana maanta sidii oo kale waaye, wixii aan sheegi lahaa shiikheennaa sheegay, ayaga Ilaahay ha nagu anfaco. Macallinka wuxuu af ku dhuftay maxabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigii waa laga soo hadlay, siiradiisi waa laga hadlay, mucjizaadkiisa waa laga hadlay. Maxabadana meesha kama marno. Qofkii Ilaahay dowq iyo dareem uu siiyey waa laga dareemayay maxabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shiikha markii uu hadlayey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisu min aliimaan, waxay ka mid tahay iimaanka ayay ka mid tahay. Haddii qofka uusan maxabada Nebiga laga helinin iyo maxabatullaah kalama haraan labadoodu. Min al iimaan ayay ka mid tahay. Haddaan qofka laga helinin, iimaankiisa weli nusqaan ayaa ku jirto. Iimaanku arkaanuul iimaan oo sitatun ah keliya ma ahan. Waxaa jira waxyaabo kale oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu iimaanka ku daray, haddii laga waayana nusqaan uu yahay. Waxaa ka mid ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu ku wada sheegay qofka inuu qofka martigiisa uu karaameeyo oo iimaanka ay ka mid tahay. Wuxuu kaloo sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam deriska qofka inay ka nabad galaan, oo haddii ay ka nabadgeli waayaan macnaha iimaankiisu halkaa uu nusqaan ku jiro. Wuxuu kaloo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabada lafdigeeda min al iimaan inay ka mid tahay. Xadiidka mar kasta culummadu ay ku wacdiyaan oo ahaa xadiidkii Cumar bnulkhidaab, qisadii asaga iyo Nebiyullaahi Maxamed dhex martay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, uu nebiga uu yidhi qofku iimaan dhammaystiran ma lahan ilaa aniga uu shay kasta iga jeclaado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka uu sidaa leeyahay, inuu naftiisu asaga uu baanbuuninayo oo meel sare uu isi saaraayo ma ahan. Nebiga markii Ilaahay uu ka hadlaayey, wamaa yantiqu cani ilhawa ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Hawo iyo war bilaashaa nebigu kuma dhawaaqo. Marka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofkaa naftiisa iga jeclaanin iimaankiisa farta ayaa ku godan, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, hadde waa binasi lqur'aani, qur'aanka caddaynaayo. Suuratulaxsaab Ilaahay wuxuu ku leeyahay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu wuxuu dadka uga habboon yahay, uga owleysan yahay nafsadooda. Nafsadaada adiga sida aad uga laxawsanayso waxaa kaaga laxawsanaya si ka daran una dhoweyn Nebiyullaahi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Maadaama marka nafsadaadii adiga uu kaaga laxw badan yahay, annagana waxaana la amray inaan jeclaano nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nafsadeennaba aan ka hormarinaba. Qisadii dhex martay markaa nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa Cumar bnulkhidaab dhex martay, Nebiga wuxuu yidhi, iimaanku ma dhammaystirna haddii uusan qofku la imaanin maxabbadayda. Markaasaa Sayid Cumar wuxuu yidhi, waxaan kaa jecel huu yidhi shay kasta ilaa nafsii allatii bayna jambaya aw kamaa qaal, nafsadda aniga dhinacyada iiga jirta maahane inta kale waan kaa jeclaha, sidaas ayuu yidhi. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inaan weli iimaankii uusan dhammaystirnayn, waayo waa fiican yahay oo shay kasta wuu ka jeclaaday, laakiin waxaa ka dhiman inuu xataa nafsadiisa ka jeclaado. Mar labaaduu dib iskugu laabtay. Asxaabu rasuulilaahi dabeecaddoodii waxay ahayd shayga haddii la yidhahdo waxbaa inka dhiman inay u tafaxaytaan siday u gaari lahayeen shaygaa meesha ugu sarrayso. Go'aan labaaduu qaatay, wuxuu go'aansaday qalbigiisa ku qanciyey oo ka dhaadhacsiiyey inuu Nebiyullaahi Maxamed xitaa nafsadiisa uu ka jeclaado. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan kaa jeclaa Nebi Maxamedow salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, alaana yaa Cumar, uu yidhi nebigu, ow kamaa qaal, haddaan iimaankaagii uu kaamil noqday oo uu dhammaystirna, sidaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nebiga marka sidaasay waajib u tahay. Xadiidka bilowgiisa wuxuu ah qofka iimaan kaamila ma lahan haddii nafse uusa iga jeclaanin waalidkiisa iyo ilmihiisa iyo dadku dadka uu jecel yahay dhammaan hadduusa iga jeclaanin waay. Sidaasay ahayd marka maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabu rasuulillaahina ayagoo xadiidkaas iyo aayaddaas aan sheegna ku camalfalaayo, yaa Nebi Maxamed wuxuu u ahaa shayga koowaad oo la jecel yahay ayuu u ahaa. Waxaa dareemaysaa saxaabigii la dhihi jiray Zayd bnu Dathina radia allaahu canhu wa ardaah, markii ay gaaladu qabteen oo ay xidhxidheen oo ay yidhaahdeen maanta madax furasho waxaa lagaaga dhigayaa hal kelima haddaad si saxa uga jawaabto, taasoo ah ma jeclaan lahayd keliya waan jeclaan lahaa dheh, in macnaha adigii meeshaan lagaa furo booskaagana Nebi Maxamed lagu soo xiro. Intaas haddaad tidhahda waan jecelahay, waa lagu sii daynaya. Waa nin ku xukuman in la dilo, saliid loo karkariyo lagu dhex rido ku xukuman, sidaasuu ahaa. Markaasuu muxuu yidhi, maadaama la yidhi nebigu naftiina wuu inkaga owleysan yahay, jacaylkiisuna waa ka horeeyaa jacaylka nafsadaada aad jeceshahay. Markaasuu muxuu yidhi, xataa ma jecluu yidhi asagoo sariirtiisa jiifo ama gogashiisa ku jiifo in qodax ay muddo xataa ma jecliyuu yidhi. Markaasay la yaabeen gaaladu sida ay Nebiyullaahi Maxamed asxaabtiisa ay u jecel yihiin. Maxabada nebiga marka Abi Sufyaan waxaa la yidhi fadliga shaygaani inuu fadli leeyahay oo meesha ugu sarraysay, waxaa la yidhi dadka adiga ku taabacsan hadday sheegsheegaan oo ay yidhaahdaan qofkaasi waa la jecel yahay, waa sidaas hadday yidhaahdaan, weliba meel ma gaarsiisana. Fadli waxaa la yidhahdaa dadka acdaada midkay qiraan, qofka cadowga kugu ah oo kaa soo horjeedo midka uu qiro, kaasaa waxaa la yidhahdaa fadli. Abi Sufyaan oo xilligaasi intuusan soo islaamin ee xaaladdaa ku sugnaa, yaa Nebi Maxamed maxabbada asxaabtu ay u qireen oo ay u sugeen ninkaasaa qiray. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi sida Nebi Maxamed asxaabtiisa u jecel yihiin nin boqora oo loo jecel yahay maana aragu yidhi. Maxaa ku aragta markii la yidhi? Waxaan ku arku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta in lala joogo. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu macnaha shay qabto oo ama uu cunno cuno ama haddii Alla kuu roon yahay uu weysaysto, waxyaabahaas Nebi Maxamed jirkiisa taabtay salawaatullaahi wasalaamu calayhi lama daadin jirinin sida boqorrada lagu sameeyo. Waxyaabaha ay taataabtaan, waxay cuni waayaan ama ay soo reebaan ama jirkooda uu taabto, dadka kale way ka waswaasayaan, markaasaa bannaanka la iskaga daadiyaa. Laakiin Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi wixii jirkiisa uu taabto, asxaabta iyo ayaga ilya aragti ayaa ka dhexaysay, way kala dafaayeen. Sidaasaan ula yaabuu yidhi. Qofka marka haddii maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimaado, ee Ilaahay hana siiye, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa imaan doono dad Nebi Maxamed aad u jecel, oo dadkaasi haddii la yidhaahdo ahalkiinna, maalkiinna iyo nafsaddiinna dhammaan waa la halaagayaa, kabacdiina hal maraa Nebi Maxamed layna tusinaa, hal maraa Nebi Maxamed layna tusinaa, markaasaa qaraabadaadoo dhan iyo nafsadaada iyo maalkaaga la baabi'ina haddii la yidhaahdo, raalli ayay ku noqonayaan. Kuwaas Allaha nagu daro ayaan leenahay. Qofka hadduu Nebi Maxamed jeclaado, maxay tahay faa'iidada uu ka helayaa? Faa'iidada uu ka helaya waxay tahay laba faa'iido. Kow, min al iimaan ay ka mid tahan saan soo sheegnay, oo qofka iimaankiisiyaa u kaamil noqonayo. Faa'iidada labaada uu ka helayo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Waa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Man axabbanii kaana macii fi ljanna. Xadiidka bilowgiisa wuxuu ahaa, nin ayaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, mata saaca, qiyaamadu goormay dhacaysaa oo adduunkan oo dhan la baabi'inayaa? Markaasaa nebiga su'aal kale ku celiyo: maa acdadta lahaa, maxaa u diyaarsatuu yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam. Nin qiyaamo i weydiinayo qofka hadduu yidhaha itixaankii goormaa la gelayaa, waxaa laga dareemayaa nin qof diyaarsan inuu yahay, itixaankii soo diyaarsadaa laga dareemayaa. Marka ninkan muxuu yidhi? Haddii qiyaamuhu hadduu dhacana kabacdi itixaankii ayaa bilaabanaya, soo maahan? Ilaahay ummaddiisa uu ka qaadayay ayaa bilaabanayo. Mata saaca markuu yidhi nebigu muxuu yidhi? Maa cadata lahaa, nin diyaarsanaa u eg tahay, maxaa diyaarsatay oo itixaankaas la geli doona u diyaarsatay? Markaasuu ninkii muxuu yidhi? Maa acdadtu lahaa min kaiiri salaatin walaa siyaamin aw kamaa qaal, soom badan, salaad badan, sadaqo badan ma aana diyaarsanin, laakiin halka midoo aan diyaarsada waxay tahay walaakinii uxibu allaaha wa rasuulahu aw kamaa qaal, waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. War waxaas igala tage, salaad iyo soom badan soo samee ma uusan dhihin. Muxuu yidhi? Man axabbanii kaana macii fi ljanna, qofkii ii jecel macigayga ayuu jannada ku ahaanayaa. Darajada Nebi Maxamed la gaarsiiye la gaarsiin maayo, laakiin qofkaasi wuxuu nasiib u yeelanayaa meel Nebiyullaahi Maxamed uu saacad kasta la joogo oo uu ka arki karo ayuu qofku nasiib u yeelanayaa. Faa'iidada maxabada waa labadaas, labadaas ayay noqonaysaa. Intaas haddaan uga gudbo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, xafladdaani waxay kaloo daaran tahay qatimkii qur'aanka. Qatimka qur'aanka sida sheikhu uu ka hadlay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khiyaarukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka midka ugu khayrka badan ama ugu khiyaarsan waa laba riwaaye, waa midka waxaa la yidhi qur'aanka bartay haddana dadka baro. Marka qofka haddii uu rabo inuu noqdo khiyaaru naas, hadduu rabo inuu noqdo khiyaaru naas, hadduu rabo qofka inuu noqdo, maxaa laga rabaa? Inuu qur'aankii barto, dadkana uu sii baro. Markaasuu wuxuu noqonayaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam mid soo gudagalay ayuu noqonayaa, oo khayriyadii Nebi Maxamed uu tilmaamay iyo khiyaarnimadii uu tilmaamay ayuu helayaa. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka qur'aanka aqriyo wuxuu kuu tilmaamay nebiga calayhi salatu wasalaam, tusaaluu ka bixiyey. Dadku markay wax loo sheegaayo tusaale ayaa la siiyaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka macnaha mu'minka oo iimaankii si saxa ula yimid haddana qur'aanka akhrinaayo wuxuu la mid yahay geedka la yidhaahdo utruja oo culammadu tufaaxay ku sheegaan. Geedkaasi laba nacfi buu leeyahay, riixuhaa tayiba wa tacmuhaa tayiba, carafna way leedahay, macaanna way leedahay. Labadaa faa'iiday leedahay. Qofku marka sidaasoo kale uu la mid yahay qofka qur'aanka akhrinayo, qof wuxuu la mid yahay noocaas ah. Laakiin qofka munaafaqa oo qur'aanka akhrinayo, xilligii Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaa jira dad badanoo munaafiqiin ahaa oo hadafkooda u ahaa inaan laga dhicin hantidooda, naftoodana loo nabadgeliyo, asxaab rasuulillah iskaga dhex jiraan, qur'aankiina akhrinayaan. Kuwaasi muxuu yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam? Muxuu ku tusaaleeyey? Wuxuu ku tusaaleeyey bahasha la yidhaha timirta oo kale. Way macaan tahay, laakiin wax carafa ma lahan. Haddaa afka gelisa way macaan tahay, laakiin caraftaas ma lahan. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka uu ka hadlayay muxuu yidhi? Qofka markuu qur'aanka aqrinaayo maxaa laga doonayaa? Qofka markuu qur'aanka aqrinayo waxaa laga doonayaa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xasinuu alqur'aana biaswaatikum aw kamaa qaal. Qur'aanka markaa akhrinaysaan cod qurxoon ku aqriya. Qofka maxaa la rabaa inuu noqdo? Qof mujawida, tajwiidkii uu ka saxan yahay oo xaraf kasta makhrajkiisu dejinayo, sidaasuu qur'aanku aa la rabaa. Xadiidka nebiga shiiku hadda noo sheegayana waa tuu lahaa markii qofka uu tago aakhira, markii uu tago maxaa la samaynaa? Waxaa imaanaya qur'aanka asagoo ay hogaaminayaan suuratulbaqara iyo suuratulcimraan ay hogaaminayaan ayay imaanayaan, markaasay shafeecayaan. Xadiid kale nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu ku yidhi: alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku xujuu kugu yahay, xujuu kugu yahay ama xujuu kugu yahay. Mar aduu kuu doodaa oo muxuu leeyahay? Waa midkaan la leeyahay wuu shafeecayaaho qofka hadduu akhrin jiray kuna dhaqmi jiray wuu shafeecayaa qur'aanku. Maalinkaasi cidda turjumaanka kuu noqonayso oo Ilaahay kaala hadlayso waa qur'aankaas. Haddii laakiin qofka uu dayaco, marka horeba ma baranin ama waa bartaye waa dayacay, xujuu kugu noqonayaa. Markaasi wuxuu ku noqonaa qofku soo dacweeyey oo maxkamad kula tiigsaday, sidaasuu noqonayaa qur'aanka. Marka haddii qofka qur'aanka uu barto, Xilligii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxaa la yidhi waxaa dhintay ninaa naa guursaday. Haddii arooska laga baxay kabacdi wuu iska dhintay. Markii uu dhintay mudduu qabriga iskaga jiray. Gabadhii aroosadda xilligaasi waxay qaadda uur. Cunugii mudduu caloosha ku jiray, kabacdii wuu dhashay, kabacdii wuu weynaaday. Hooyadii dugsiga geysay. Markaasuu markii dugsiga la geeyey, macallinka wuxuu yidhi bismillaahi dheh, bismillaahi. Markaasuu muxuu yidhi asna bismillaahi cunugii yidhi. Aabbihii marka qabriga la geliyey wuxuu noqday ahlunaar, halkaasaa lagu cadaabi jiray. Maanta markii cunugiisa uu yidhi bismillaahi uu yidhi, waxaa laga fududeeyey cadaabkiyaa laga dhaafay. Sababta looga dhaafay maxay ahayd? Waxay ahayd Ilaahay waxaan ka xishooduu yidhi casa wajal in shakhsigan qayb ka midaana ay adduunka ay igu caabuddo, qayb kalena dhulka hoosteeda inaan ku cadaabo. Ilaa wiilkii aabbihiisu waa isku qof, cunugu waa aabbaha qayb ka mida iyo hooyada qayb ka mida. Marka Ilaahay maxaan ka xishooduu leeyahay? Qayb ka mida inaan dhulka hoostiisa ku cadaabo, qayb ka midaana ay adduunka joogto oo adduunkaas ay igu dhex caabudayso oo bismillaahi ay soo leedahay. Sidaasaa Ilaahay ka xishooduu yidhi. Markaasaa aabbihii laga badbaadiyey. Faa'iidada uu leeyahay qur-aanka barashadiisu waa midaasoo in waalidka cadaabka looga badbaadinayo. Waalidka waxaa looga badbaadiyaa cadaabka. Dadka ahlu qur'aankana hadhow dadka aakhira way ka bedelnaan doonaan, waxay noqon doonaan dad macnaha koofiye gaar ah oo koofiyadaha dad kale ay wataan oo Ilaahay maamuusa ay ka bedelan wata ayay noqon doonaan. Waxaa la dhihi doonaa qur-aanka aqri, tartiiba u aqri, jaranjaradan kor, meesha ugu dambayso, aayadda ugu dambayso aad aqriso, meeshaasaa wuxuu noqonaa mansilkaagii. Asagoo aan ku dhibtoonayn, aan daalaynin ayuu meeshaa mari doonaa waay. Intaas haddaan uga baxo qaybtii ku aadanayd qur'aanka kariimka ah, mowduucii saddexaad oo xafladdu ay ku saabsanayd, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka haddii uu dhinto camalkiisa in la joojiyo. Marka uu nool yahay camal ayaa loo qoraa. Mid waa mid xasana, camal wanaagsan, midna waa mid sayi ah oo waa camal xun ayaa loo qoraa. Labadaba waa loo qorayaa, maxaa yeelay malaa'ig ayaa qorayso. Ilaahayba cibaadadooduba uu ka dhigaba inay wax qoraan unbas. Camalkaasi marka qofka haddii uu dhinto waa la joojiyaa, wax damboo lasoo qora ma jirayaan. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu noo sheegay saddex camal oo qofka haddii uu dhinto xataa sidoodii u socdaan oo aan la joojinaynin. Weliba camalkaasi la qoraayo waa midka xasankaahi, midka sayi'a lama qoraayo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sadaqatin jaariya ow cilmin yuntafacu bih ow waladun saalixun yadcuu lahu. Saddexdaas ayaa ka mid a. Way fara badan yihiin, laakiin saddexdan ayaa xadiidkan lagu sheegay. Sadaqa jaariya, qofka hadduu la baxo sadaqo aan dhammaad lahayn. Sadaqa jaariya maxaa la yidhahdaa? Sadaqada marka la bixiyo waa laba nuuc. Midi haddaa la isticmaalay, sida caaggan caafiya oo hadda meesha yaallo, haddaa la cabayaa, intaasi qofka uu ku intifaacayo oo jidhkiisu ay ku jirto oo uu ku dhaqdhaqaaqaayo, intaa qofka ajarkeeda waa u socdaa. Kabacdiina ajarkii waa iska dhammaaday. Sadaqana maxaa la yidhahdaa? Sadaqa jaariya la yidhahdaaho ma ay dhammaanayso. Maxaa ka mid ah sadaqada jaariyada? Sida qofka inuu sameeyo ceeloo kaluu qoday, ceelkaa inta la cabaayo sadaqa jaariya. Wadduu falay, meelaan waddo lahayn ayuu waddo ka sameeyey, waddadaas intay meeshaa ku taallo sadaqatin jaariya. Dhuluu waqfay ama masjidu u waqfay ama madrasu u waqfay ama dad caadiha ku waqfay ama beeruu waqfay, sadaqa jaariya la yidhahdaa. Inta ayuu shaygaasi baaqi yahay qofkaas waxaa u socda sadaqadaas. Waxaa kaloo sadaqa jaariya noqonayo cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Dadaa wax bartay, qur'aankiyaa bartay ama cilmigii kalaa bartay, intii wixii adiga lagaa bartay dunida dusheeda lagu hayo oo jiilba jiil ay ka sii dhexlaayaan, adigana waxaa kuu socdo sadaqa jaariya kuu socdo. Xaraf kasta oo qof uu ku dhawaaqo, nebiga ee shiikha hadda waatuu lahaa, qofku markuu yidhaahdo alif laamiim markuu dhaho, nebiga calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Alif laamiim hal xaraf weeyaan, sidaa ma odhanayu nebiga calayhi salatu wasalaam. Alifku waa xaraf, miimkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, mid kastana wuxuu leeyahay ugu yaraan 10 ajar ayuu leeyahay. Haddaa alif laamiim dhahdo, 30 ajar waa haysataa iyo wixii kaloo Ilaahay uu kugu daro. Ajarkaas marka qofkaasi aqriya uu helaayo, ayadoo waxba laga nusqaaminaynin, macallinkiisii ajar kaluu leeyahay, macallinkaa macallinkiisa ajar uu leeyahay, ilaa Nebiyullaahi Maxamed laga gaaro. Qof kasta qayb ayaa akoonkiisa ugu dhacayso, Ilaahay uu ka siinaya, ayadoo kii aqriyan aan waxba laga nusqaaminaynin. Midka saddexaad wuxuu yahay waladun saalixun yadcuu lah. Cunugaa dhashay, cunugii wuxuu noqday cunug saalixa oo wanaagsan uu noqday, cibaadadiisa ku fiican uu noqday. Cunugaa intuu cibaadaysanayo, adiga markaa qabriga ku jirto oo aabbihii ama hooyadii ah, waxaad helaysaa ajaraa kuu socdo. Maxaa yeelay qayb adiga kaa mida ayaa Ilaahay caabudayso, sidaasaa ajar ku leedahay, asagoo ajarkii aan laga nusqaaminaynin. Ikhwaanii, marka warka gunaanadkiisa wuxuu noqonayaa madrasadan intaanu arday ay dhigtaan oo lagu hayo ow cilmun yuntafacu bihi lagu hayo, haddana lagu hayo waladun saalixun yadcuu lahu. Ilmaha waxaa ku jiro qaar aabbahood iyo hooyadood ay dhinteen iyo qaar hadda dhiman doono ayaa ku jiraan. Dhammaan qof kasta muxuu jecel yahay? In cunugiisa uu u soo duceeyo oo cunug wanaagsan uu noqdo. Labadiiba meeshaan waa lagu hayaa, laakiin midda naga dhiman maxay tahay? Saan ognahay, madrasada ilmaheennu ay wax ku bartaan waa kiro, way kiraysan tahay, bishii lacagaa laga rabaa. Nafteennu taas inay ku raali noqoto waa shay aad iyo aad u xanuun badan. Maxaa yeeley qofku markuu guriga degan yahay, mid kastoo xataa kiraystaa oo guri kiraa degan wuxuu ku haminayaa siduu kiradan uga bixi lahaa oo u heli lahaa meel kira la'aana. Maxaa yeeley kirada waa ogtihiin dhibkay leedahay. Waad aragteen dadka guryaha ku jiro, qofka iskale subaxi wuu imaanayaa: maxaa meeshaan loo jebiyey? Maxaa waxaan loo haleeyey? Guri dad la iskugu keenay inay wax laabayaan waa la ogyahay. Maca daalika qofkii u dulqaadan maayo. Mararka qaar waxaa dhacdo adoo qiimihii la baxaayo oo guriga aan halaynayn in lagu yidhahdo maya maya, cid kaa buuq yaraan helaye, iga baxaa lagu leeyahy. Idan marka madrasadii aan ka rabnay inaan ka helno cilmun yuntafacu bihi oo ilmaheenna ay noqdaan ilmo cilmigooda intifaac u yeesho, aan ka rabnay in uu ka soo baxo waladun saalixun yadcuu lahu, cunug hadhow hooyadii aabbaha iyo awowihii ayiyaha u soo duceeyey, aan ka rabnay in ay kira maanta naga ahaato, waa aad u xanuun badan. Waxay dhahaan Soomaalidu, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Haddii aan samayno oo aan tashanno oo aan samayno in macnaha madrasadaasi kirada laga bixiyo oo dhul kira la'aan aan u helno, waa la samayn karaa. Wax kastoo la sameeyey waad aragteen, meelaha xaafiisyada dowladaha iyo meelaha madaxtooyada iridkeeda iyo waxay ku qoraan erey ah: dal waxaa dhiso dadkiisa, dal waxaa dhiso dadkiisa. Maxaa dalka lagu dhisaa? Wax yaroo canshuuraho dadka laga qaadqaado aa waddooyinka lagu bixiyaa, ceelasha lagu qodaa, meelaha muhiimka lagu sameeyaa. Haddee dal hadday dadkiisa dhisaan, dadka ahlu iimaanka oo ahlu maxabbada ah, ayaga dalkoodu waa kee? Dalkoodu waa aakhiro. Dalkeennu midkaan hadda Muqdisho aan ku sugannahay midka rasmiga ma ahan. Dalkeennu waa aakhiro. Aakhiro inaan dhisnaana lakaga baahan yahay. Maxaan ku dhisan karnaa? In aan ka qayb qaadanno mashaariicda khayriyada ah, inaan ka qayb qaadanno. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxay dhahaan reer gobolku ay ku maamaan, wixii rag u kaco Rabbina ka raali noqdo waa rumowmaanay dhahaan, rumay noqdaan ugu dambaysta. Marka haddii la sameeyo, inkastoo aan ogahay dadku inaan iska nahree tabareed oo qof kasta uu biilkiisa la daala dhac, uu macnaha uu biilkiisii suu ku soo xasilin lahaa ayba aad ugu culus tahay, sidaa iyadoo ah waxaana laka rabaa dabciga asxaabu Rasuulillahi sal Allah alay wasalam. Muxuu ahaa? Hadday maanta soo shaqeeyaan oo xoogaa ay soo helaan oo cidda xoogaa wax ku filan ay ka siiyaan, inta ka dhiman kaydka maysa dhigin jirin, way sadaqaysan jireen. Markaasaa asxaabu Rasuulillaahi dhexdooda way kala masayreen, qaaraa qaar ka masayreen. Nebigay u soo dacwoodeen, waxay dhaheen: yaa Rasuulallah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii maalka lahaa waxay la tageen ajarkii. Nebigu wuxuu yidhi: see ula tageen? Markaase waxay dhaheen: saan u tukannana way u tukadaan, soomkeennoo kalena way soomaan. Waxaa dacwoonaya waa kuwii fuqarada ahaa, kuwii aqniyadaha ayay ka dacwoonayaan. Soomkii isku midaan ka nahay, salaaddii isku midaan ka nahay, cibaadadoo dhan isku midaan ka nahay, laakiin hal xabayna dheeraadeenoo markay soo shaqaystaan Oo ciddooda biilka ay ka siiyaan, wixii soo hara way sadaqaystaan ayay yidhaahdeen. Annagu maxaan sadaqaysanaa? Markaasaa nebiga muxuu ugu jawaab ayagoo qancinaayo? Adkaarta akhriyaa la yidhi, subxaana Allah walxamdu lilaah, waxaas daldalaa la yidhi, adkaartaas daldala. Kuwii aqniyadaha way maqleen insaa la faray, ayagoo shaqadooda wato ee adkaartiina daldaleen. Mar labaaday ku soo laabteen oo dheen, haye, adkaartii xataa way nala aqriyeen asxaabu rasuulillaahi, kuwii aqniyada ahaa. Markaasaa nebigu muxuu yidhi? Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, fadli Ilaahay bixiye waaye, maxaan ka qaban karaa yidhi intaa ka bacdi. Marka maxaana laka rabaa? Inaan akoommo samaysanno, halka doolar, labada doolar, 100-ka doolar inaan ku shubno, si madrasada aan kirada uga bixinno, aan u helno dhul ayada u gaara oo ilmaheennu diintu ay ku bartaan, jiilka dambena uu ku barto ayaana laka rabaa. Qaarkeen dadku way kala galgal badan yihiin, qaarkeen baa waxay la socdaan oo og yihiin oo haddii ay u tafaxaytaan ay wax ka keeni karaan. Waxaa jiro dad mashaariicda khayriyada ka qayb qaato oo ay badanahoodu ay tahaba inay mashaariicda khayriyada ay fuliyaan. Waxaana laka yaabaa ina laka dhex helo dad noocaasa oo macnaha barnaamijyadaasi ee ku lug leh, ama meahe hadday u istaagaan wax ka keeni karo. Marka maxaana laka rabaa? Inaan go'aan qaadanno, inaan ka tashanno si madrasadu ay u heli lahaydi dhul macnaha ayadoo ay u madax bannaan tahay, adinkana sadaqa jaariya iniin noqdo, ilmihiinana cilman yuntafacu bihi u helaan, dhammaanteenna cilman yuntafacu bihi aan u helno, waladun saalixun yadcuu lahuna uu ka soo bixiyey. Maxaa yeelay waa aragteen iskoollada irdahooda iyo albaabadooda maxaa lagu qoraa? Waxaa noqotaa kii wax baranayey ama kii wax baraayey ama kii jeclaa ama kii u kaalmaynayey, mid u noqo adiga. Intaa haddaa midna noqon weysid, meel cidlaaha taagan tahay. Qofka inuu noqdo kii wax baranaayey ama kii wax baraayey, mid u kaalmeeyo oo dadkaas la dul taagan. Maxaa yeele dadka wax baranaayo iyo kuwa wax baraayo malaa'ig maahan. Malaa'igta waxaa quud u ah tasbiixda ayaa quud u ah. Malagu hadduu subxaanallahi alxamdulilah ou daldalo, wax kale uma baahno, sidaasuu ku dhargaya. Laakiin bini aadanku tasbiix ma quutaan. Maxay quutaan? Waxay afka ka cunaan, calooshana ay geeyaan. Taas marka yaa bixinaya? Dadka mashquulka haddii intii kale hadday ku mashquulsan yihiin waxbarashadii, yaa bixinaayo? Dadkii labadaasi jaaniska uu heli waayey ayaa laga rabaa inay ka qayb qaataan, oo jaaniska maanta halkaasa ugu dhow. Ikhwaani fillaah, muxaadaro aniga kuma soo talagelinin, shiikhii ayaa dhameeyey. Intaan waxay iska ahayd amarka macallinka qaado. Aquulu qowlii hada waastaqfir illah lii walakum.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. وميلاده نعمة رحمة وعيد به مؤمن استبشرا. فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا. وويلنا وويلنا لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد.
وما زال أهل المحبة أن يقيم احتفالا له أنهرا. وصل وسلم على
حبيبي محمد.
ومحفالهم بالصلاة وبالثناء عليه لقد عطرا. وذكر شمائله شأنهم فبادر وقم معهم واذكرا. وأجمع أهل العلوم على الجواز فخذه لكي تظفرا. وكم من إمام جليل حكى دليلا صريحا يرى أظهرا. وصلوا بجهر على المصطفى على رغم أنف الذي أنكرا. وعثمان عبد الهوى يلتجي حبيب المهيمن من سقرا. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم.
Marka haddana waxaan maaragtay ilmihii qur-aanka dhammeeyeen oo qur-aanka akhrinayaan iyo hal mar ay maaragtay ay subac bandhig ah ayna tusayaan insha Allahu tacaala. Waana noo gebagebo, intaa kadib waa ducaysanaynaa. Marka istoosiya.
رب يسر لساننا في تلاوة القرآن العظيم. كلام الرحمن
في الدارين آمنين.
اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين، وألهمنا إلى ملائكة المقربين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل بالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا
أنفسهم وما يشعرون.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا
إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن الناس كما
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا
إلى شياطينهم
قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
الله يستهزئ بهم
ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
أولئك الذين اشتروا الضلالة، أولئك الذين اشتروا الضلالة بما
بالهدى فما
ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Nabiga asigoo 63 sano jir oo dhintay.
Ma og tahay masaan la socotaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ku dhashtay magaalada Maka?
Ma og tahay mise ma la socotaa nebiga aabiis inuu ahay Cabdulaahi?
Ma ogtahay mise ma la socotaa Qur-aanka inuu soo degay bisha Ramadaan?
Ma ogtahay mise ma la socotaa nebigii ilmihiisa curadkiisa inuu ahaa Qaasim?
Ma ogtahay mise ma la socotaa nebigu inuu ku dhintay Madiina?
Ma ogtahay mase mala socotaa nebiga hooyadiis iyo aabihiis aftiriskooda inuu Xakiim iska soo galo?
Ma ogtahay mase la socotaa nebiga xaasaskiisa inay ahaayeen 11?
Ma ogtahay mise la socotaa nebiga inay nuujisay Xaliimatu Sacdiya?
Ma ogtahay mase la socotaa nebiga eedadiis inay ahayd Safiya binu Cabdimudalib?
Ma ogtahay mase la socotaa nebiga adeerkiis in la yiraahdo Xamse?
Ma ogtahay mase la socotaa nebiga awlaadiis inay ahaayeen 7?
Ma ogtahay mase ma la socotaa nebiga adeeradiis inay ahaadeen Cabaas iyo Xamsa?
سريعا ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقير هذا فقر فقر ولا يقال أحدا بما يكره ويمشي مع المرة والعبودية ولا يهب الملوك ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه. يقول: خلوا ظهري للملائكة الروحانية. ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا بعض الملوك إليه هدى. الحجر من الجوع وقد أوتي مفاتيح خزائن الأرضية وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأبى. صلى الله عليه.
وسلم يقل اللغو ويبدأ من لقيه بالسلام ويدير الصلوات ويقصر خطب المعية ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمزح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه. وها هنا وقف بنا جواد المقال عن الضراد في حلبة البيانية، وبلغ ضائن الإملاء في فدافد
الإيضاح منتهى. غافر اللهم
كريم
معشر الحاضرين قولوا يا الله. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، إذا رفعت إلي كف العبد كفى، تنزه في ذاته وصفاته الأحدية، يكون له فيها نظائر وأشباه، وتفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، استند الأنام إلى قدرته القيومية، وأرشد بفضل من استرشد واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية من ظلمات الشك الدجى، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية، الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى كواكب أمن البرية، سفينة السلامة والنجاة، أصحاب الهداية والأفضلية، الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله وحملة شريعة المناقب والخصوصية، الذين استبشروا بنعمة من الله وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية، واجعل لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومنى. آمين. وتخلص لنا مزاج القلبية، وتحقق لنا من الأعمال ما بك ظننا، ونجينا كل مظلمة وبلية. آمين. ولا تجعلنا من هواه هوى، وتكفي لنا من عسر الأمور قطوفا دانية جنية، كل ذنب جنينا، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وعسره وعيا، وسهل لنا من صالح أعمال ما عز ذرا، وتعم جمعنا هذا من غزال منحك السنية برحمة المغفرة، وتديم عمن سواك غنى، كل سلام مقام ومزية، وجميع من فيك الرجاء، وسألناك رجل مواهبك اللدنية، حقق لنا ما منك رجونا، حقق لنا ما منك رجونا، بعد الصراحة الرعية، وعلم الأجر من جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا، وفي بلاد الإسلام، بلاد الإسلام الرخية، واسقنا غيظا يعم صياب صيبي الصبصب والربا، واغفر لنا زيادة البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكنا، واستر له عيبه وعجزه وحسره وحيا، وبها وقارئ من أساق إليه سمعه وأسقى. اللهم وصل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية، يوما نصره ووالاه، ما شغفت الأذان من وصفه بأغراض جوهرية، وتحلى صدور المحافل المنيفة بعقود الحلى. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا مولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. وقل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Allihii meeshaan isku keenay dhammaanteena. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta sharafta badan, macallimiinta, ardayda quruxda badan ee maanta aad u faraxsan. Waxaa la qaybsanayaa dareenkooda. Sidoo kaleeto waxaa halkan ugu mahadcelinayaa Macalinkeena sharafta badan ee ilmaha quruxda badan ee ujeedid kusoo dadaalay ee heerkan maanta ay joogaan ee farxadooda kala qaybsaday, Ilaahay ajir xasanaad aan soo koobi karin Ilaahay ha siiyo. Waxaan halkan naga mahadcelinayaa, mahadcelin xataa maaha, ru'aantii aad uu nooga farxiyey. Qofka hadduu wax ku baro macalinkaaga waa waalidkaaga oo kaleeto. Macalin Mustaf, Macalin Cabdirasaaq Maxamed, aad iyo aad aa umahadsantahay macalin. Ilmaheen yaa wax noo bartay, booskeenii oo kaleeta u joogtaa. Madrasadan ru'aantii aad waa madraso aad Ilaahay kheyr ha siiye, Qur-aanka iyo macalin ardayda dhan walba looga hagaajiyey. Marka anigoo ka mid ah waalidiinta ama walaalaha mid la dhashay mid ka mid ah, halkan aada ugu mahad celinaa. Waxaan aada ugu faraxsanaa maanta inaan arko walaalkayga booskayga yaraa Khaalid Maxamed Cali oo maanta Qur-aanka dhameeyey. Mahadcelintaasna waxaa iska leh macalinkeena ustaad iyo aada u mahadsantahay. Maanta maba ka daalaya inaan kuu mahad celiyo. Sidoo kaleeto waalidiinteenana aada ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale macalinka xiriirkii waalidiinta ka dhexeysa aada ugu mahad celinaa. Maasha Allah, macalin wanaagsan waaye. Wallaahi aada u mahadsantahay macalin.
Maasha Allah.
أولا السلام عليكم وبركاته. Wax walba waxaa maasha Allah. Macalin waxaan ku leeyahay jazaaka Allah khayr. Allah ku sharfo, khayr badan Allah ku siiyo, diinkooda awlaadana Allah noo barakeeyo, kuwii diinkooda ku adkaadana Allah ka dhigo insha Allah. Macalinkeena waa mahad celinaynaa. Wax kaloo maanta wax koobi karo malaha, ajri xasanaad Ilaahay ha siiyo.
Asalaamu calaykum.
Ardayda, qofka markuu wax ku soo baro ama macalinka markuu ku soo baro waa walidii, waa waalidkaaga oo kaleeto. Mar walba markaa dabaharaa ilaa aad dhimatid xataa waxaa lagaa rabaa inaad soo booqatid. Micnaha haddaad dugsiga dhameysay ama Qur-aanka dhameysay, meeshaas kuma haraayo. Waxaa haddeertaan igu dhiirigelinaa inaa macalinkiina siduu nolosha intii aad ka dhimanaysiin aad daba joogtiin, aad ka warqabtiin, aad ka warhaysiin. Sidoo kale waxaan iigu dhiirigelinaa inaa Qur-aan ku dadaashiin, inaa Qur-aan ku dadaashiin. Maxaa la dhahayay, heerka waalidka ay niiga rabaan iyo heerka macalinka oo niiga rabo inaa, maxaa la dhahayay, aad ka soo baxdiin. Ilmo yaraa tihiin. Waxaa waaye waalidiintan waxaa laga rabaa mid ugu muhiimsan, macalinka keligiis wax ma qaban karo. Waalidka ilmaha guriga markuu tago inuu, maxaa la dhahaye, uu dhaho, maxaa la dhahaye, maxaa soo aqris maanta, macalinka muxuu kuu soo dhigay, maxaa kuugu celin karaa, maxaa laguu soo dhigay hooy, maxaa lagu soo baray aab, maxaa lagu soo baray, inuu dhaho oo macalinka keligiis aan lagu daynin cunuga Qur-aan xifdintiisa. Taasna waalidiinta aan u sheegayaa. Marka arday, Qur-aanka lagu dadaalo. Macalinka intuu ku xantifiyo ama wax uu ku dhaho, taas adi inaad ka xanuunsatid waa laga yaabaa, laakiin beri markaa weynaatid aa ogaanaysaa faa'iidada ay leedahay. Macalinka ushaas uu kugu soo dhufanayo, waalidka qeylintuu kugu qeylinayo, hurdada lagaa kicinaaye, maalintaasaa ogaanaya. Haddana social media haddartan zaa'id ugu batay, waxyaabaha ilmaha hadda mashquuliyey zaa'id ay u bateen. Marka waxaan rajeynayaa inaa Qur-aankiin waxaas ay niga mashquulin. Maxaa la dhahaye, mobeelada badanna ha iska yareysaan. Qur-aankana waqti markaa Qur-aanka akhrisatid, taleefon isticmaal almiino xataa haddaa ka maarmi karin, laakiin adoo Qur-aanka meel ku hubsanin inaadan taleefon isticmaalinaan iiga digayaa.
Kusoo gabagabeynaa.
Mid lamida ayaan idiin soo marinaya anigana maaragta waxaa meeshaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo maaragtay sharafkii iyo waalidiintii iyo ardadii dhammaantood ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaasha na soo booqday iyo kaamiramaanayaasha dhammaantood iyo intii maaragta ka qayb qaadatay calaaniyatan wa siran, maaragtay intii dhammaantood ka wada qayb qaatay, insha Allahu tacaala waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran maaragta wanafacana Allahu biamdaadikum. Waxaan kaloo dhihi lahay dugsiga Qur'aanka Kariimka ah ee aada u jeedaan wuxuu ku yaallaa meeshaan, wuxuu ku yaallaa meel ijaar ah oo aada u jeedaanoo. Marka dugsiga Qur'aanka ah waxaan codsan lahayn dadka mutadawiciinta ah sida Sheekh Maxamed oo maaragtay waxaa hadayta idinkala hadlay, wuxuu u baahan yahay dugsigu inuu helo boos oo asaga khaas u ah oo lagu baro ilmaha Qur'aanka. Waa aragtay iskoolada iyo jaamacadihii waxay haystaan dhulal ayaga maaragtay khaas u ah oo ilmihii maaragtay iskoolka lagu baro. Dugsiga Qur'aanka Kariimka oo Ilaahay kalaamkiisii lagu akrinayay inuu maaragtay jid lixa ah oo dhinac uga yaallo oo qashinqub agtiisa uu ku dhigan yahay ama maaragtay musqulaha agtiisa oo dugsiyaasha laga dhigay, iskooladii iyo jaamacadiina maaragtay dabaqyo loo ijaaray. Waxaas dalka wuxuu noogu hagaagi la'yahay waaye Ilaahay caradiisa ka dhalanayso. Ilaahay waxaas raalli noogama ahan. Qur'aanka ha la xurmeeyo, ehelka Qur'aanka ha la xurmeeyo. Markii aan xurmayno Qur'aanka oo ehelkiisa aan xurmayno oo ilmaha aan xurmayno, waagii hore waxaan soo marnay markii ilmaha Qur'aanka dugsiga laga sii daayo, markay quraacda u socdaan, haddii geed oo dariifta uga dhigo, geedkaas ku dhegay waa qalali jira. Wixii oo dhan waa isbedeleen, wixii oo dhan waa isbedeleen. Dadkii hore waa maaragtay waxaa dad yara ka soo haray. Marka tilka ummatun qad khaladaan ku jirnaa. Marka khayr Allah idin siiyo intii mutadawiciin oo Ilaahay wax siiyey, akoonadooda ha u soo furaan Madrasatu Xasan Albisri litaxfiid alqur'aan alkariim lisiqaari walkiraam, lisiqaari walkibaar, ha u soo furaano akoonadooda insha Allahu tacaala. Intaasaan kelimadeydii maaragtay kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan khaladnay waxa waaye magafo waa Ilaahay. Wixii aan khaladnay naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, wixii aan saxnayna min Allaahi wa tawfiiqihi ka ahaadeen. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Waalidiintii intaan dhashayna Allah ka raali noqdo. Intii maaragta noo soo guudiday oo nala soo dadaashay, dadaal aniga keligay ah intaan maana kusoo gaarsiinin, waalidaa ila dadaalay oo maaragtay subax walba ilmaha canjaarada usoo dubaayey oo subaxii maaragtay igu soo diraayey oo dharkaa labisan usoo dhaqaayey oo usoo feereynayey oo maaragtay ila soo dadaalayay.
Intaas dhammaantood maaragtay waa u mahad celinayaa iyo maaragtay waalidiintii intaan kusoo dadaashay dhammaantood, kuwii joogay iyo kuwii maqanba. Marka wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Qulwalaha aan u akhrino marka awlaaddii nebiga iyo aswaajtii nebiga iyo macalimiinteenna iyo macalimiintoodii, mashaaikhdii kulli aan qulwalaha u akhrino, iyo mashaaikhdii iyo kulli waalidiintii intaan kuwii dhalayna iyo kuwii dhintaba